Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti fayli guuladayaal dhegmaalayaal ka dhawaad barnaamijkii araysan kula dareersan TV wartelka la saasato idaacadda wartelka laadi maalin weli markale kula maalinta jimcada geeka hanyo ka door garoonsin guulu doontaan unusin kahayn waliba kumada kooxa Premier League iyo kharashaadka inka badan ayuu gelin suuqa xagaaga oo la hasaaray barnaamijka kaga dhigmaala doon saasato ee Paul Merson iyo bedelay saadalis ee ku saabsan horyaalka Premier League ee ciyaareedkan barnaamijka ka guuli doon saasato ee ka dhigmaala doon. Sidoo kale Pedri iyo magacaabay lama xidig ee Premier League ka ciyaara uu sakariyooday anta maryo kala doonaan maaliyadda Barcelona waana ciyaari doonaan barnaamijka ka guuli doon saasato ee Arsenal yaa laku mamno intii Inter Milan iyo ka wajahda garoonka San Siro xilli ciyaareedka dambe barnaamijka ka guuli doon saasato ee ka dhigmaala doon. Sidoo kale xidiga Alexander Isak waliba waa nacas oo ixtiraam lahayno xidiga Alan Shearer yaa weerar afka uu soo gaaday kureed ku birowka Liverpool barnaamijka ka dhigmaala doon sasato ee ka guuli doon sasato ee Lamine Yamal yaa saacad usan mooje antusa fadaa intuusa ka guuleysada Poland sanadkan cusub barnaamijka ka guuli doontan intaasan diyaani korortiya ka dhigmaala doon sasato ee ka guuli doontan barnaamijka dowladka jiran waliba sato sina dareysi doonaan oo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhinaca kaamil caawi doona walaal Hamadi ha ka dhawaad barnaamijka yaaro Omar lamaad fasan. Waayahay guuladayaal dhigmaalayaal hanisnaqdo fayl waa maalinimo Arbaca taariikhdan iyada ka beeganta 8 bilo sagaalaad ee sanadka 2025. Inta soo baxayna qodobada yaaro hanyo door goronay haatan ha ka dhawaad yooga fasan ka bilaaway kooxaha Premier League iyo kharashaadka inka badan ayuu gelin suuqa hagaaga oo la hasaaray suuqa shalkadowka hagaaga Premier League 2025 iyo si rasmi ah la hangebagabay waliba la xasuusado doona mid kumid ah xilli ciyaareedka lacagta badan ee taariikhda ee kubadda cagta. Inkastoo markasta la faladaha inta horyaalka Ingiriiska uu noqon doono koonka dhagdhagaag badan, haddana sanadkan iyo waliba sagaare ee la hansaar iyadoo markaasi kharashaadka guud ee la biyo oo sideeraw 8.13 milyan meyle ciyaartoyda shalgadow ku noqdaas 1.71 milyan. Tan iyo waliba kordhiyaas rikoorka cusub oo ku saabsan lacagta wareegga suuqa hagaaga. Heshiisyada weyn ee dhagdhagaaga la sameeyo waliba kooxaha weyn sida Liverpool, Chelsea, Manchester City, Lusasato, Manchester United iyo waliba kaalin weyn ka qaaday ee kharashaadka xad-dhaafka ee kadhi Liverpool xilli ciyaareedkan iyo waliba ka go'an hantiyeeda riidanka nagata guulaha horyaalka iyo Lusasato ee Champions League iyo waliba jibiday rikoor dhowr iyadana markaasi la wareegtay weeryahano khad ka dhacay waliba sumcad weyn oo ka dhexlay garoonka dhatiis. Manchester United iyo waliba fadayd intiyeeda riidan dhasta kooxda waana hooga saarta laacibiin da'yar ee mustaqbalka iyadana markaasi Chelsea markale iyada noqotay kooxda aan qarashka badan biidiy inkastoo taageerayaalka iyo ka awdaan inta weliyeedan baahanta isku dheelitirnaan ciyaareed. Manchester City waliba kooxda haysata horyaalka sameyn saxiixyo badan ballaaran, balse waliba hooga saartay ciyaartoy tayo sare leh oo laka hoojow ee boosaska muhiimka. Qiimaha guud ee suuqa hagaaga 2025 waliba markale muujiyay sida Premier League inka sare ee horyaalada kale ee Yurub tusaale ee kharashaadka lakabi meelo inka badan lama jibaar ee kharashaadka lakabi Serie A sasato ee Bundesliga iska darjoona waliba aan muuta inta dhagaalaha horyaalka Ingiriiska siiyay madwaali ee hoog badan ee tartamyaalka kale. Sidoo kale waliba la argaa intii ciyaartoy badan oo ku kooban horyaalada kale sida League iyo kabiran kooxaha Premier League, taasoona mar kale muujiyaas inta horyaalka Ingiriiska siiyay meelaanka soo jiidashada badan ee ciyaartoyda caalamka. Inkastoo lacag badan lakabiyo waliba taageerayaalka iyo weli horyaalka iyo iidan jiidaha hindho badan ee haddana waliba jire walaa lagu qabsada kooxaha gaargood iyo maaray doonaan kharashaadka dheeriga ee kooxaha gaar iyo garkan saaran intii jibeen heerarka Finance League iyo weliba taasoona dhaliiday dood badan oo ku saabsan mustaqbalka dhagaalaha horyaalka. Dhinaca kale suuqa hagaag 2025 waliba fursad weyn noqotay ciyaartoy da'yar ee Ingiriis ahaanasona fursado badan helay kureed markii kooxo badan iyo qiimeeyeen baahida langaba anta liska dheelitir khibrad ulsasato ee dhalinyaro. Suuqa shalgadowka hagaaga Premier League 2025 waliba uu siiyay madlaka xasuusado doona lacagta inka badan ay tahay lakabiyo waliba saasato heshiisyadii ugu weynay ee dhiyadan markaasi la jibiyay rikoor cusub ee taariikhda waliba hubaale anta xilli ciyaareedka xataa dare noqdo doona madxiise gaar leh maadaama kooxaha weyn iyo ka tartamaan intii ka faa'iidaystaan maalgelowka culus iyo sameeyaan. Premier League iyo markale soo muuji intii jiraan horyaalo kale oo dhagaal ahaan la tartamo korniyadan markaasi 8.13 bilyan lakabi ciyaartoyga hagaagan iyadoona markaasi caddeeyeen intii muudayo waana ka turjumaas awoodo horyaalka Ingiriiska suuqa caalamiga. Dhinaca kale Paul Merson iyo isu bedelay saadalis ee ku saabsan horyaalka Premier League. Paul Merson iyo weliba khabiir ciyaareed ee caan isla markaana uusa horey uusan ka ciyaaray kooxda Arsenal iyo markale uusa hadalhaan weyn iska dhali saxaafadda kureed markii uusa bedelay saadalis hore oo ku saabsan ay cidda ka guuleysan doonto horyaalka Premier League ee xilli ciyaareedkan. Paul Merson iyo weliba uusa bali hor saacad markaasi uusan sheegay inta Arsenal iyada muuqata tan diyaarsan intii ka guuleysato horyaalka Premier League, taasoona noqda lahayd koobkii inka horey ee Premier.
League muddo 22 sano ee kuleed ee markii inka dambeeyay gaaday sanadkii 2024. Dhaawacyada ciyaartoyda muhiimka ee Arsenal waliba wajahaya dhaawacyo ciyaartoy muhiim ah sida xidigaha khadka dhaxyo siyaasadda weerarka, taasoona saameyn ka weelada korta xasiloonada kooxda. Paul Merson waliba uu sheegay anta kooxdan yeedan tartamay horyaalka awood intiyeeda kawaarta hadiyeeda xidigoonka muhiimsan markare ee kuma ganaadan ee kooxdan. Khabiirka Manchester City iyo waliba inkastoo Arsenal iyada muujiday horumar weyn la dareemo karo, Paul Merson waliba uu rumaysan yahay anta Manchester City weligeeda ta kooxda aan ka khibrad badan tartanka. Waliba isugu tilmaamay inta City koox leh keed ciyaartoy waqti dheer qaab ciyaareed joogta iyo siyaasadda tababaraha Guardiola iyo mar walba uu helahay xil kasta oo xilli ciyaareed adag. Dhinaca kale, Pedri iyo magaca lama xidig ee Premier League ka ciyaaraha uu sakariyooda inta maryo hiri doonaan maaliyadda Barcelona. Xidiga khadka dhexe ee Barcelona iyo weliba hulka qaranka Spain ee Pedri Gonzalez iyo weliba saacadu markaasi uusan ka hadlay riyadiisa oo ka aadan mustaqbalka kooxda Barcelona, uu soona shaaka gaaday inta lama magaca u weyn oo uu eedan jele lahay intuusan marka biiran garoonka caanka ee Camp Nou. Lamadan ciyaaryahan yaa Pedri uu sheegay magaajo inta shalay Rodri iyo Sasato Erling Haaland hanasona hata si weyn markaasi hogaamiyay kooxda Manchester City. Pedri iyo weliba uu tilmaamay anta Rodri uu iyo ciyaaryahan khadka dhexe oo leh tayo iyo Sasato ciyaar sare uu dhiiro markaana uu ciidanka haboonyi gaab ciyaareedka Barcelona. Waliba uu ka safay inta Rodri intiisa ciyaaryahan leh deganaan xirfad sare iyo sasata awood ciyaareed uu ka xakamay kortaadna waliba ka dhigaas midka haboon inta la bedela boosaska muhiimka kooxdan, gaar ahaan xilliga lambaaxda ciyaaryahanka waana qalam Barcelona iyo Sira. Dhinaca kale, waliba sagara markaasi amaanay hidiga Erling Haaland iyo iska tilmaamay weeraryahan Linroji kon isla markaana uu siiyo kanka khibrad badan. Pedri waliba uu sheegay inta haddii Haaland uu kabiir Barcelona iyada awoodin walada korto intiyeeda reedanka nagata safka anka sare ee Yurub, maadaama uu siiyay ciyaaryahan awood badan leh, degdeg isla markaana is joogta markaasi dhaliyo goolal. Hadalka Pedri waliba soo nagday matsawin markaasi ka hadalahay warbaahinta iyo waliba siyaasadda taageerka Barcelona waxaana sana muddooyinkii dambe rajiyo ka gaban inta kooxdan la hooji magaca u weyn sida lindhisa lahay koox awood badan leh. Inkastoo xaaladda dhaqaalaha Barcelona iyada hatiyadan sahlan, haddana riyada Pedri waliba ku saabsan tahay aragtida ee mustaqbalka kooxda ka turjumaysa himilada ciyaaryahankan oo ku aadan ee Barcelona markale inta noqoto mid kumida kooxanka awooda badan ee kubadda cagta caalamka. Ugu dambeyntii, taageerayaalka Barcelona waliba suwiyon taageereena aragtida Pedri, iyadana markaasi rajo ka muujin anta mustaqbal ka dhow arga doonan Rodri iyo weliba siyaasadda Haaland oo hirin maaliyadda Barcelona ka ciyaaraan markaasi kooxdan iyo andeersan heerka anka sare ee la ka ogaayay. Dhinaca kale, Arsenal ayaa la ku mamnuucantay Inter Milan iyada ka wajahda garoonka San Siro xilli ciyaareedka dambe. Kooxda Arsenal ayaa la ku waramahay inta markale iyada wajaha doonta kooxda weyn ee reer Talyaani Inter Milan ee tartanka Champions League xilli ciyaareedka 2025 sasato 2026. Labadan kooxood iyo waliba horey haka iska labadan kooxood iyo horey iyo dhiran lama jeer heerar, iyadana markaasi kulamada ka dhig garoonka taariikhiga San Siro oo hajiidan hindhaha taageerka kubadda cagta caalamka. Si kastaba haato, wararka kubaaha UEFA iyo waliba muujiyaysa inta heer cusub la xasaari horey surnay Arsenal inta Inter Milan mar saddexaad xiriirayo ka wada ciyaaro doonaan garoonka San Siro. Heerkan cusub yaa qeybka ee qorshaha laka shal dunya garoomada iyo siyaasadda laka ilaaliyo isku dheelitiraanta kulamada tartanka kooxaha iyo siyaasadda taageerka iyo helan way aragnimo cusub. Arsenal ayaa sanadan ka dambeeyay riidanka nagati heerkanka sare ee tartanka Europe, iyadana bandhig cajiib ah ka sameeyay Premier League meelo Inter Milan iyada sii wada magaca anka weyn ee kale Champions League oo marar badan ka guuleysatay. Isku aadka lamada kooxood mar kale isku arga doonaan walibana wada doonaa madxiisa badan maadaama hore iyo aan banakeen yaar idan adag ee lamada dhanba. Taageerka Arsenal ayaa waliba rajo gabaana ee kooxda mar kale gudub u korta Inter Milan, iyadoo markaasi ka xasuusiyeen guulooyin durooyinkii iyo kulantii hore hanason hadeereen ku deereen garoonka San Siro. Dhinaca kale, taageerka Inter Milan iyo waliba ka kalsoon awoodo kooxda markasta garoonka ka dhisaasa xamaasad iyo taageero aad in hayna. Haddaba, inkastoo heerkan cusub sameelaha ka saari fursadda Arsenal markale iyo kaga boogada lahayd garoonka San Siro saddex xilli ciyaareed xiriir, haddana waliba tartanka ballan qaaday intii weli saxaado doona madaxiisa gaara leh, iyadana la arag doona meelka meeli la kaga wado doona kulanka xatar ee lamada kooxood ballansan. Tartanka Champions League 2025 sasato 2026 yaa sada muuqda sanado doona koox xamaasadii sasato loolan cusub isku dhelina tirnaado doona xanaasona taageerayaalka kubadda cagta suwi markaasi iyo qabado doonaan kulamada Arsenal sasato Inter Milan mar kale garoomada Europe iyo ka xardami doonaan.
Waayahay,
Guud ahaan tabi maxaa kaa fiinaadan barnaamijkii aro isun kula dareysan TV Warteelka Arlaadi hata idaacadda Warteelka Arlaadi. Barnaamijkan dowladda jar walba siina dareysan oo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhana Cameron caawi walaal Hamaadi. Barnaamijka barnaamij lama dib u kulmaan waliba siin ugu tabaan sidaas iyo amaana Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.